Bismillah, asalaamu calaykum. Dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba oo ay ka joogaan geyiga Soomaaliyeed, saddex waddo ayay horumarka ka raadiyaan. Saddexdan waddo laba waxa ay kala siman yihiin dhalinyarada adduunka, halka mid ay iyaga iyo dhalinyarada kale ee adduunka ee wadamadooda uu dhibka ka jiro ay u gaar tahay, maadaama geyiga Soomaaliyeed ay culeysyo badan iyo horumar la'aan badan ay ka jirto. Arrinta koowaad waxa weeyaan oo halista ah oo ayaga u gaarka ah waa tahriibka. In saxaraha lama degaanada la maro, buuraleyda la maro, sharciga iyo kala dambeyntana laga cararo, sidaasna wadamo adduunka ah lagu galo ayadoo horumar la raadinayo weeyaan. Midda labaad waa shaqada. Shaqa sharaf leh, ama ha ahaato mid qof loo shaqeeyo ama ha ahaato mid uu qofka isaga shaqaysanayo oo uu halo war la imaanayo. Arrinta saddexaadna waxa weeyaan waxbarashada, inuu inta qofka wax barto kadib uu shaqaysto. Saddexdaas ayaan doonayaa inaan muuqaalkan isbarbar dhig ku sameyno, aan ka digna tahriibka iyo dhibkiisa, aan sheegno, aan tilmaano, islamarkaana labada kale siday u kala horeeyaan, waa waxbarashada iyo shaqada, aan wax ka tilmaano wixii Ilahay naga garansiiyo. Dhammaadka muuqaalkan isbarbardhigaas kadib waxaan soo jeedin doonaa ama aan soo gudbinayaa laba sheeko oo laba nin aan ka sheekeyn doono oo tusaale u ah dad nolosha qurbaha inta ku rafaaday Afrika ku laabtay, kadibna hantiilayaal ama milyaneero noqday. Haddii aan ku bilowna marka arrinta koowaad ee ah tahriibka, dhab ahaantii waa arrin aad u halis badan, waana khatar uu qofka u bareerayo oo uu nafsadiisa ku biimeynayo qofka dhalinyarada ah. Qofka dhalinyarada ah khiyaali ayaa u sawiran iyo waxyaaba uu arkay ama loo sheegay, laakiin xaqiiqada dhabta ee jirta waxaa weeyaan safarkaas inuu yahay safar aad u dhib badan, islamarkaana uu qofka kala kulmo xabsi, jirdil, dhac, kufsi, baad iyo inay sahaydii ka go'do oo uu u dhinto haraad amaba uu u dhinto gaajo. Sida muuqaalada aad ka arki karta shaashada ka muuqdo, kuwani waa dhalinyaro Soomaaliyeed oo waddanka Libiya tahriib ku ah. Waad arki kartaa siday u egyihiin, waanan ka xumahay muuqaal noocan ah inaan soo gudbiyo.
As the militia deal out the rest of the food, some of the migrants explain the conditions they've been living in.
Liibiya ilaa Muqdisho waxaan soo socday ilaa muddo 12 bilood camal. Saxaraa waxaan ku noolaa aniga lafaantayda 7 bilood. 7da bilood guri hoy maan geli jirin. Waxaa lagu jiiftamaan biyaha waxaan cabbi jiray biiro baasiin leh. Shubankaa jira, bahal xasaasiyadoo dadka gashaa jirta, intaba wayna haysaa. Dhar ma haysano, saana naga waxaanu qaawanahay waa dhar la'aan. Waayo wax caawimaad ma haysano.
Waxaa muhiim ah inay ogaadaan qof walba oo dhalinyaro ah oo doonaya maanta qarniga 21aad inuu inta tahriibo dalka la tago, dhibka arrinta laga mara inaysan ahayn runtii mid sahlan. Tahriibkaas ama ha ahaado mid lagu tagayo galbeed, ama ha ahaado mid lagu tagayo carbaha, ama ha ahaado mid lagu tagayo Africa meelo ka mid ah, isku soo wada duub kulligiis waa halis loo bareerayo. Intaas aan sheegnay ee aad kala kulmayso marka safarka intaad ku jirto, markii laga soo tago, waxaa jiro qofka markii uu kasoo gudbo ee uu wadamada ayada ah tago, wixii uu filanaya iyo waxa uu la kulmay inay aada u kala duwan tahay. Waxaa maskaxdiisa ka guuxaya oo uu arkaa qofka dad meeshaa tagay oo biil soo dirayo, lacag soo dirayo. Sidaasoo kalena waxa uu arkaa dad meelo qurqurxan isku soo sawirayo, laakiin xaqiiqada dhabta ahee jirto qofka markuu meeshaas tago way ka duwan tahay sawiradaas dhalanteedka ah iyo biilka yaree lasoo diray. Dadka ayaga ah ee meesha tagay waxa ay ka shaqeeyaan, siday u nool yihiin iyo wixii ay la kulmeen haddii ay kaaga sheekeeyaan, waad fajacaysaa. Inta badan dadkan Soomaaliyeed waxa ay u badan yihiin ama dhalinyarada tahriibayso dad aan waxbaranin ama waxbarashadooda ay dugsiga sare ku eg tahay. Adduunkana waxaa laga qiimeeyaa qof xirfad leh ama qof waxbarashada meel sare ka gaaro, shahaadooyin wato. Waxaad ku khasbantahay markii aad tahriib gasho oo aad baxdo oo aad wadamadaas tagayso inaad been sheegto oo aad dhahdo dadkaygii baa lasoo laayay, aniga waxma soo baranin, qof baaba iyo nolol rafaad ee ka cararayaan ahay, hala i qaabilo. Taa markii ay dhacdo, haddii xataa ay dhacdo in aad jaamacad aad ka baxday, waxaad ku khasban tahay jaamacadda ayada ah inaadan sheeganin, sababtoo ah dhib ayay kusoo jiidi kartaa oo beentii aad quruurixisay ama aad dadka u sheegtay ayaa lagugu qabsanaya oo lagu leeyahay soo adiga wax soo bartay ee aqoon-yahanka ma aha.
Maxaad u lahayd rafaad iyo duruuf iyo nolol adag iyo waalidkiioo la dilaan kasoo tegay? Marka si uu qofka taas ooga cararo, waxa uu ku khasban yahay inuu qariyo waxa ayaga ah, taa oo keenayso kii wax bartay iyo midkii aan wax barayn labadaba inay isku wax ka shaqeeyaan, shaqooyinka laga shaqeeyana ay yihiin shaqooyin xamaali ah oo aanan ixtiraam iyo qadarin qofka uusan ka helayn. Shaqo dhan sharaf bay leedahay, karaam bay leedahay, dib ayaan ka sharxi doonaa. Laakiin haddana shaqooyinka waddankanaga laga faano iyo dhulkanaga Soomaaliyeed ayaa qurbaha markii la imaado laga qabta. Xaqiiqada jirta taas waa. Marka inaad waddankaada ku qanacdo oo aad ka shaqaysato, shaqaa sharaf leh, maxaa diiday? Haddii aad fursad dibadda ah hesho oo si sharci aad ku bixi kartan, aad ku baxdo. Marka waaqicaas ayuu qofka la kulmayaa, halkii marka hore uu sawiranayay qof xafiis ka shaqeynayo oo nolol fiican ku nool, waxbarasho ayaan helayaa ayuu ku leeyahay oo aan raadsanayaa qofka oo tahriibkaas markuu marayo. Waxaana laga yaabaa qofka asaga ah waddanka markuu joogay ama geyigeena Soomaaliyeed meel tahayba markuu joogay in uusan waxbarashada uu sigsaag ku ahaa amaba uusan ku fiicnayn. Ogow, qofka markii uu meesha uu joogo ku dadaalayo ayuu dibaddana ku dadaali karaa markii uu tago. Marka haddiiba aad wax ka baran weyday waddankii, waxba khiyaali ah isugu sheekeyna dibadda wax ka baranaya, taa way adag tahay. Markii aad dibadda tagto, adoo waxaad tegaysaa nafsiyan ah qof u xanuunsaday oo dhib badan soo maray, waxaad ku khasban tahay marka si aad taa isu dhaafiso in aad iska shaqayso, ama lagaba yaabo dadka qaarkii inay ceyr un ku noolaadaan ama wax la siiye aysan noqonin dad shaqaysto, sababtoo ah dib waxay u xasuusanayaan rafaadkii iyo dhibkii ay soo mareen iyo waddadii ay soo mareen ayaa waxa ay noqonaysaa urkutaallo weligeed qofka aanan ka harin. Sababtoo qofka biniaadanka wuxuu soo mara way saameeyaan, mahma aad dhahdo ama wax si kastood u dhahda, adiga qof waxaan ahay adag, adig fi nihaaya bini aadam unbaa tahay, waa lagu saameyn karaa. Haddaba waxaan dhihi karnaa tahriibka khatarta loo maro iyo waxa lagala kulmo ma astaahilo khatarta ayada ah marnaba in loo bareero. Waxa ka fiican waxa weeyaan qofka ama inuu shaqaysto ama inuu waxbarto. Aan u imaado marka labadaasayta ayaga ah, ka fiican inuu qofka ku hormaro. Ani runtii waxa ila fiican waxa weeyaan qofka intuu marka hore waxbarto inuu kadib shaqo u gudbo oo u shaqaysto. Waxaa jira marka arrin inta badan dhalinyarada ay kusoo celceliyaan, cudurdaarna ay oga dhigtaan si ay waxbarashada oga tagaan, taasoo ah dadka dhaqaalaha badan adduunka sameeyey amaba horumarka badan sameeyey jaamacadaha ma aysan dhammaynin, marka ani maxaan oga baahanahay inaan jaamacad dhigto? Haddaba jawaabta su-aashaas waxaa weeyaan dadka aanan waxbaranayn nolosha horumar ka sameeya laba ayay isugu jiraan. Dad ay duruuf ka hor istaagtay waxbarashada, ayagoo raba ay nolosha ku khasabtay in ay shaqeeyaan. Kuwaasayta dee waa dadaaleen oo qofka wax akhris iyo wax isbarid asaga uu sameynayay ayuu isku horumariyey, sidaasna ayuu meel ku gaaray. Nooca labaad ee dadkan waxa weeyaan qof asagoo waxbartay oo maraaxishii kala duwanaa ee waxbarashada soo maray, kadibna soo gaaray marxaladda jaamacadda, asagoo marxaladda jaamacadda ku jiro arkay fursad uu dhaqaale ka sameyn karo, islamarkaana fursadda ayada u jeesto, waxbarashada ka tegay. Marka haddii aad labadaas nooc tahay, waa aa kuu furan tahay inaad jaamacadda ka tagto. Yani haddii aad adiga adoo waxbaranaya aad hesho mashruuc aad dhaqaale ka samayn karto, islamarkaana aad isleedahay mustaqbal ayuu leeyahay, waad aadi kartaa. Laakiin shardi waxaa weeyaan inaad mashruuca asaga ah aad already bilowday, islamarkaana aad aragtay dhaqaalaha uu samayn karo, aadna diraaso dhab ah ku samaysay, uusan ka ahayn laablakac iyo wax lagugu yiri. Markaas jaamacadda waa isaga tegi kartaa. Waxaa tusaale u ah dadka ayaga sidaas sameeyey nimankanita teknolojiyadda adduunka gacanta ku haya. Bill Gates ha ahaado Microsoft leh oo hore aan ooga sheekeeyey, ha ahaado Mark Zuckerberg oo Facebook sameeyey, laba jaamacadda dhexdeeda ayay uga tageen dadkaas. Sidoo kale Steve Jobs oo Apple wax ka aasaasay ayaa kamid ah. Geyga Soomaaliyeed dad noocaas waa laga helaya. Laakiin adiga adoonanba waxba bilaabin, waxbana aanan haynin, inaad waalidkaa iyo dadkii kuula taagnaa "War waxbaro, waxbarasha horumar leh," aad dhahda "Maya, waxbarasho horumar ima gaarsiinayso," qalad weeyaan. Waxaa la dhihi karaa dadka ayaga ah waxa tusay fursadaha nolosha waxaa weeyaan aqoontii ay baranayeen min iskoolka laga soo bilaabo ilaa marxaladaas jaamacadda ay soo gaareen. Taa ayaa keentay inay noqdaan dad nolosha fursadaheeda arki karo, dad aqoon leh, dad khatarta iyo riskiga u adkaysan karo, qof shaqaysan kara, islamarkaana nolosha fahmi karo. Taa waxbarashada iyo aqoonta iyo wixii ay baranayeen maraaxiisha kala duwan ee waxbarashada ayaa ka dhigta dadka ayaga ah. Waxbarashadii iyo marka waxaan ku jirnaa isbarbardhigii shaqada ahaa. Haddii aan waxbarashada ku horumarno, horta waxbarashada markii uu dugsiga sare qofka kasoo gudbo, waxa uu u gudbayaa digriigii oo bachelor ayuu qaadanayaa, 4 sano ah jaamacadda. Bachelorkaas markuu dhameeyana waxa uu furan inuu ama shaqo aado ama uu 2 sano ilaa 3 sano ilaa 4 sano oo master ah, hadba kuliyadda ayay ku xiran tahay aad dhiganayso, inuu qaato. Kuliyadaha qaar 2 sano lagu dhameeyaa, qaarna 4 sano ayay jiitamaan. Marka inuu masterkaasita u dhabar adeego oo uu sii barto Kadibna markaasita bara jaamacadeed uu noqdo, sidaasoo kaleetana uu shaqaysto. Sidoo kale waxaa furan inuu qofka ilaa PhD sii wado oo masterkaas kadib 2da sano ah ama 3da sano ama 4ta sano ah uu ku daro 2 sano, 3 sano oo kale oo PhD ah oo cilmi baaris uu sameynayo, markaasna uu noqdo cilmi baare iyo bara sare oo jaamacadaha akademiga ah wax ka dhigo. Marxalooyinkaas kala duwan ee jaamacadda ay ka kooban tahay, qofka intuu tuu doono ayuu ku ekaysan karaa, dhib ma lahan. Waa hadba qofka asaga iyo duruuftiisa iyo siduu rabo weeyaan. Marka ani waxa ila quban waxa weeyaan qofka maraaxishaas waxbarashada intuu dhammeeyo kadib inuu shaqaysto, waa haddii uu heli karo. Shaqada sharaf, karaamo iyo cizo ayay leedahay. Nabigeena sala Allahu caleyhi wasalam xadiid uu warinaya Zubayr ibn al-Cawaam waxa uu ku leeyahay qofka inuu xarag inta qaato uu duurka aado, kadibna uu xaabo soo aruuriyo oo uu dhabarka kusoo qaado oo uu eebiyo, ayaa waxa ay oga khayr badan tahay inuu dadka wax weydiisto, ama ha siiyaan ama ha u diidaan. Waad qiyaasi kartaa isbarbardhiganita yani siduu u weyn yahay. Bulshadeenna afooyinka saameeyey ayay ka mid tahay inaysan dadka dhalinyarada gaar ahaan aysan shaqaysanin, ay shaxaad ku noolaadaan. Waxaan dhihi karnaa marka xadiidka Nabiga sal Alla alay wasalam waxaa tilmaan u noqon karo wiilka caseeyaha ah ee kabaha caseeya ee magaalada ka shaqeeya iyo kan inta dharka qurxa soo xirto biibitooyinka fadhiyo ama maqaayadaha shaha lugada fadhiyo ee shaxaadka ku nool, waxaa sharaf iyo karaamo iyo khayr badan kan caseeyaha ah. Sidaasoo kale kan inta duurka aaday cadayga soo gurtay kadibna iibinayo waxa uu ka khayr badan yahay kaa asaga ah ee fadhi ku-dirarada fadhiyo ee afka kala haayo ee shaxaadka ku nool. Iga raali ahada, yani tacbiirka siduu yahay in loo sheegay weeyaan, ma ahan in maxaa la dhahaa in aynu wax isu hoosaasino. Dadka Soomaaliyeed iyo dhalinyarada Soomaaliyeed waa inay fahmaan qof wax uu ku siiyey wax horumar iyo wax meel ay ku gaarsiinaysa ma jirto. Inaad shaqaysato ayay sharafta iyo karaamada iyo cizada ay ku jirtaa. Sababta aan sidaas u leeyahay waxa weeyaan, nabigeena sala Allahu caleyhi wasalam waxa uu nolosha ka bilaabay in uu reemako uu ariga u raaco, dhaqaalana uu saas noloshiisa ku dabara, maadaama agoon uu ahaa. Marka khayru khalqillah hadduu sidaa uu sameeyey, waxaan annaga shaqa nooc kasta oo ay ahaato oga faano ma jirto. Qof walba oo maanta dhalinyaro shaqaysanayana runtii waxaan leeyahay hambalyo, wadada saxda ayaad haysaa ee nolosha horumar ku gaarsiin karta. Ugu dambeyntii haddaan u imaano sheekooyinka labada ee tilmaamaha aan tusaalaha usoo qaadanayno, sababta aan aniga aanan runtii ugu qanacsanayn in dadka ay tahriibaan, khatar ay isgeliyaan ayagoo wadankii joogo, haddii aysan heli karin fursad fudud oo dibadda ay ku tagaan, waxa weeyaan waxaan tusaale usoo qaadanaynaa laba nin. Ninka koowaad waxa weeyaan waxa uu sameeyey shirkaddan la yidhaahdo Hass Petroleum, waxaa la yidhahdaa Cabdirasaaq Cali Dheere. Sheekadiisa dib muuqaalka soo socdo ayaan channelkan ku martiqaadi doonaa nin saaxiibkiisa oo si fiican ooga sheekeyn doona sheekadiisa isbuuca soo socda hadduu Ilaah idmo. Laakiin hadda wax yaraa idin kasii taabto. Ninkan Kenya ayuu ku koray oo wax ku bartay, kadibna waalidkiis iyo abtigiis ayaa waxa ay u direen India si uu wax ooga soo barto. Markii uu jaamacadda dhameeyey ayaa waxaa dhacday dagaaladii sokeeye ee waddankanaga ka bilowday. Dad tahriibayo oo Soomaali ah oo qaxayo oo Indiya ka baxaayo oo u socda Canada iyo meelahaas ayuu iska raacay, iska daba kacay. Sidaas ayuu Canada ku galay. Canada markuu galayna waxa uu leeyahay 10 sano ayaan xataa awoodi waayo uu leeyahay inaan hooyaday biilo oo aan wax dhaqaale u helo, iska badaa wax kale, aniga inaan reer samaystay, inaan nolol samaystay. Shaqo nooc kastaan isku dayuu leeyahay. Markii aan ku guuleysan waayana waxaa dhacday in hooyaday inta isoo wacday ay u tiri: "Waryaa, sariirtii aad ku dhalatay waa ay bannaan tahay, had deertaan waddanka kusoo laabo." Sidaas ayaan ku khasbanaduu leeyahay amarka hooyada inaan qaatoon kusoo laabto Kenya, oo marka hore uu ka tegay Kenya. Markii uu kusoo laabtay, hooyadii way ku khasabtay oo way ku adkaysatay inuu waddanka joogay, uusan Canada ku laabanin. Sidaas ayuuna Ilaahay waddo ugu furay inuu shirkaddan batroolka ka shaqeysa ee Hass Petroleum la yiraahdo ee maanta millionska oo lacagta ku fadhido, islamarkaana dhisaysa dabaqa ugu dheer Kenya, Nairobi maanta, uu ku aas-aasay kuna sameeyey. Uu dhintay, Ilaahay ha u naxariisto ninkaas, nin ahlu khayr wuxuu ahaa sida la iiga sheegay. Marka kaa waa tusaale cad oo ku tusinayo fursadaha Afrika yaallo inay ka weyn yihiin fursadaha galbeedka iyo meesha loo tahriibaya, nafta halista loo gelinaya yaallo. Dadkaas waa dad horu maray oo already meel sare gaaray, laakiin waddankanaga iyo Africa waa dhul dihan oo ay doonayo cid xirfad, karti iyo aqoon leh oo kas hal abuur islamarkaana leh wax kasoo saaran kara dad dhul u baahan weeyaan. Tusaalaha labaad waxa weeyaan nin waddamadan Carabta ka laabtay, Sacuudiga gaar ahaan, oo Axmed Nuur Jimcaale. Waa ninkan iska leh Albarakaad asaasay marka hore, haddana Hormuud, shirkadda la dhihi karo dhaqaalaha Soomaaliya ayay gacanta ku haysaa weeyaan ninka iska leh. Axmed Nuur Jimcaale Sacuudiga ayuu sidaasoo kaleeta ka shaqeynayay muddo. Kadibna markii Soomaaliya ay ugu dhib badnayd uguna halista badnayd oo dagaaladii sokeeye ay dhaceen Sagaashameeyadii ayuu waddanka ku laabtay, islamarkaana uu bilaabay shirkad xawaalad ah iyo taleefanada dadka u dirto, maadaama colaad ay jirtay, dadkuna halis ay ku jireen, dadkii dibadda wax kasoo dirayay inuu udhexeeyo dadkaasiita si lacagta loo gaarsiin lahaa. Waxa uu leeyahay, waxa aan samayn jirnuu leeyahay inaan dadka qabiilkooda hebel hebel oo ree hebel oo ree hebel oo ree hebel kasii ah oo gobolkaas kasoo jeeda, saas ayaan magacyadooda ku raadin jirnuu leeyahay. Ilaan ma jiran xilligaas taleefanadan iyo noloshan casriga ee maanta jirto iyo barahan bulshada ee wax walba lagu soo gudbin karo dadka meel kasta adduunka gaaraysa ma jirin. Maantay Axmed Nuur Jimcaale oo sagaashameeyadii Soomaaliya markay ugu halis badnayd kasoo laabtay Sacuudiga waa milyaneer. Ilaahay ha u barakeeyo hantidiisa, isagana cumrigiisa ha u barakeeyo hana u dheereeyo. Waa tusaale kale oo aadan ugu baahnayn inaad safar dheer oo Yaman iyo buuraheeda iyo rafaadkeeda inaad soo marto oo aad Sacuudiga imaado, wax qiimo badan oo ay kugu soo kordhinaysa aysan jirin. Soomaaliya ama geyiga Soomaaliyeed meel u ahaadaba aad wax badan ka qabsan karto. Ugu dambeyntii, waxa aan rajeynayaa qof walba oo dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed inuu isku dayo meesha uu joogo fursadaha uu ka heli karo inuu ka faa'iidaysto, isagoo u hanqaltaagayo inuu noloshiisa horumariyo ama meel horumarsan wax ku barto ama uu nolol ka sameeyo, laakiin uusan marna halis u gelin nafsadiisa iyo tahriib uusan isku dayin. Sidoo kale, haddii aad waxbarasho heli karto 100%, waxaa fiican inta wax barato, cidda waxbarashada diyaarka kuula ah aad warkeeda dhegeysato, horumar bay kula jeceshahay, kadibna aad shaqaysatay, aadan bajaaj ka dooranin waxbarasho. Sababtoo ah qofka wuxa uu nolosha fahmi karaa, islamarkaana fursado dhaqaale oo qiimo leh, islamarkaana bulshadana qiimo kusoo kordhinayo, qofkana hanti badan soo gelinayo uu abuuri karaa markuu aqoon leeyahay ama uu wax akhriyo ama uu dadaalayo, ee ma ahan markuu xamaali ka shaqeynayo. Muuqaalkan intaasu ku egyahay. Wixii talo, sixitaan iyo commenti ah hoos noogu dhaafa. Aad baan idin salaamaya, aad baan u mahadsantihi walaalayaal. Asalaamu calaykum.